Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqay in dalka Soomaaliya doorasho qof iyo cod u aaday. Xildhibaano badan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo si weyn uga soo horjeestay mowqifka madaxweynaha Soomaaliya oo ku meelmarinaya doorasho qof iyo cod. Xildhibaanada federaalka ee Jubbaland ku matalo oo maamulka Jubbaland ku raacay in doorasho qof iyo cod uu qabsado, si weyn uga soo horjeestay dalka Soomaaliya doorasho qof iyo cod inay ka dhacdo iyo weliba muddo kordhinta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maamul goboleeda uu siiyey. Wararkii ugu dambeeyey xiise dagaal oo ka tagan furimaha hore dagaalka ay isku horfadhiyaan ciidamada Soomaaliya iyo kuwa SSC Khaatumo iyo ciidamadii ugu tira badnaa labada dhinac halka ay geeyeen. Hanjabaada xooggan ay hawada isu mariyeen rasaasta Telan, furimaha hore dagaalka ay isku idaarsanayaan. Qodobadaas oo faahfaahsanayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii share garee, bartan YouTube subscribe saar, kamid noqo dadka aadka u tira badan ee warbixinadeena sida joogtada halkan wala socda. Aynu ku bilaabanay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku dhawaaqay in dalka Soomaaliya uu jahaysa doorasho qof iyo cod, isaga oo sheegay inay tahay maanta maalin weyn oo baarlamaanka Soomaaliya ay ka aqbaleen codsigii uu soo jeediyey. Madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hor hadlayay baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal oo ay fadhiyaan gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo weliba gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo weliba ku-xigeenadooda ayaa waxa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ugu horreynba baarlamaankaasi khudbad dheer ka jeediyey ayaa waxa uu soo jeediyey qorshaha xukuumaddiisu ay wadatay iyo weliba dowladnimada Soomaaliya si uu ku hogaaminayo. Waxa uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ka sheekeeyey marxaladihii Soomaaliya ay soo martay ee doorashadii dadbaneyd ee isagu laba mar madaxweynaha ku noqday, xildhibaan uu ku noqday, iyo weliba duruufaha Soomaaliya hadda ay ku sugan tahay, la dagaalanka argagixisada iyo weliba arrimo badan oo ku saabsan masiirka Soomaaliya. Madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay baarlamaanka Soomaaliyeed inaad tihiin dadka Soomaaliyeedna aad matalasaan, waxaana laydinka rabaa in aad qof kasta oo Soomaaliyeed u hiilisaan maanta, qorshaha aniga aan watana aad igula qaataan, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo baarlamaanka Soomaaliya ka hor hadlayay. Madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud oo tusaalooyin badan soo qaatay iyo weliba duruufaha Soomaaliya ay ku sugan tahay markii xukunka u yimi, waxyaalihii u qabsoomay iyo weliba arrimo badan oo ku saabsan geedi socodka Soomaaliya iyo weliba shirkii madasha watashi qaran ayaa ka sheekeeyay arrimo badan oo ku saabsan duruufaha ku gadaaman Soomaaliya. Madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ugu horreynba baarlamaanka Soomaaliya uu sheegay inuu ka codsanayo inay u ansixiyaan doorashada qof iyo cod iyo weliba sidoo kale in dalka Soomaaliya in baarlamaanka Soomaaliya doorashada qof iyo cod isagoo u wada ay la qaataan. Waxa uu sheegay madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud in muddo bila baarlamaanka Soomaaliya uu sii shaqeeyo uu ka codsado, waxaana codsigaasi madaxweynaha Soomaaliya markii uu jeediyey kabacdi intaasi kabacdi waxa uu madaxweynuhu ka baxay goobta, iyada oo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya cod uu u jeediyey ama cod uu u qaaday gacantaaga, iyadoo intaasi kabacdi buuq xooggan uu ka dhashay. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa waxa uu qaaday cod gacantaaga, isagoo buuq iyo qaylo badan ay daba socoto, xildhibaano badan ay aada uga qaylinayaan. Waxa uuna sheegay in 181 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay u gacan taageen in madaxweynaha Soomaaliya codsigiisii ahaa in baarlamaanka Soomaaliya muddo bila uu sii furnaado, kaasoo qorshooyin badan loo horgeynayo. Intaasi kabacdi haddaba markii xildhibaanadaas ay ansixiyeen ayaa la sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamed uu soo diyaariyey ajendayaal uu doonayo in baarlamaanka in maalmaha inagu soo aadan baarlamaanka Soomaaliya la horkeeno. Maxay yihiin qorshahaasi ee baarlamaanka Soomaaliya maalmaha inagu soo aadan la horkeenayo? Xogahan helay waxa ay sheegayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud maalmaha inagu soo aadan uu horgeynaya baarlamaanka Soomaaliya sharciga doorashooyinka iyo weliba xisbiyada, iyo weliba sidoo kale in baarlamaanka Soomaaliya qalinka ay ku duwaan oo guud ahaanba la dhamaystiro dastuurka Soomaaliya, si ilo xoogaal oo aanu helay noo xaqiijiyeen. Muddo bila ayaa labadaasiba lagu soo gabagabanaya inta baarlamaanka Soomaaliya uu furan yahay, iyada oo la sheegayo in intaasi kabacdi guddiga doorashooyinka ay ka shaqeyn doonaan gobolada dalka oo isku dhafan, kuwaasoo heer federaal iyo heer maamul goboleeda, sida xoga aanu ku helay ay noo xaqiijiyeen. Shaqadan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud uu wada ayaa doonayaa in muddo ku dhow 3 bilood guud ahaanba uu kusoo gabagabeeyo tirakoobka dadka Soomaaliyeed oo la doonayo inuu tirakoobo, iyo weliba sidoo kale in doorashada qof iyo cod uu ku meel mariyo oo ahaa in guddiga doorashooyinku ay ka howlgalaan dhammaan gobolada dalka. Intaas kabacdi xildhibaano ah oo tiro badan oo mucaarad ayaa si weyn uga soo horjeestay, iyaga oo sheegay in mooshin ay ka keenayaan xukuumadda uu hogaamiyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo afka ciidda ay u darayaan, wase ay sheegeen xildhibaano badan oo la hadlayay warbaahinta oo ku jira xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo xildhibaano kale oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo warbaahinta kula hadlay afaafka hore ee aqalka baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in maanta wixii ka dhacay baarlamaanka mas-uuliyaddeeda uu leeyahay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya weliba ku-xigeenadiisa iyo gudoomiyaha aqalka sare. Waxa uuna sheegay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya inaysan u dulqaadan doonin in baarlamaanka la afduubo. Baarlamaanka maanta waa la afduubay, tirada codaysay ee gudoomiyuhuna waxa uu ka sheegay been ayay yidhahdeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo warbaahinta kula hadlay afaafka hore ee aqalka baarlamaanka Soomaaliya.
Xildhibaano badan oo kasoo jeeda maamulka Jubbaland laga soo doorto deegaanadaasi ayaa waxa ay si weyn u taageereen mowqifkii madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Xildhibaano badan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya lagana soo doorto Jubbaland ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxa ay sheegeen inay si weyn ugu taageersan yihiin in maamulka Jubbaland doorasho uu qabso iyo mowqifkii uu qaatay madaxweynaha maamulkaasi ay si weyn u taageersan yihiin. Xildhibaano badan oo ka tirsan maamulka Jubbaland lagana soo doorto ayaa waxa ay war-saxaafadeed soo saareen ay sheegeen inay si weyn u taageersan yihiin. War-saxaafadeed ay soo saareen waxa ay ku sheegeen inay si weyn u taageersan yihiin maamulka Jubbaland inuu doorasho qabsado, iyagoo shaaca ka qaaday in mowqifkii uu qaatay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ay la taageersan yihiin. Waxa ay sheegeen xildhibaanadan oo warbaahinta la hadlay inay tahay maanta si weyn ay iskugu duuban yihiin, iyaga oo sheegay in maamulka Jubbaland doorashada uu qabsan xaq uu leeyahay. Maamulka Jubbaland waa deegaan ismaamula, waxa uuna leeyahay dastuur, madaxweyne iyo weliba baarlamaan iyo gole wasiiro, waxaana madaxweynaha maamulka Jubbaland mowqifka uu qaatay ayaanu ku taageersanahay, ayay yidhahdeen xildhibaanada laga soo doorto maamulka Jubbaland oo war-saxaafadeed soo saaray. Dowladda Soomaaliya waxaa la sheegayaa in ay maalmahan ugu soo aadan ay doonayso in dagaal siyaasadeed oo dhan walba ay ku qaado hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, oo isagu kasoo horjeestay mowqifkii dowladda dhexe ee Soomaaliya ay doonayso in doorasho qof iyo cod ay ku meelso. Waxaana magaalada Kismaayo madaxweynaha maamulkaasi uu ka wadaa abaabul xoogan iyo weliba sidoo kale isagoo magaalada Kismaayo ka wadaa inuu doorasho ku qabto bishan aynu ku guda jirno bartamaheeda, iyadoo la sheegayo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe uu gebi ahaanba diiday ergooyin badan oo u tagay oo isdaba jooga oo ka socda deegaanada Jubbaland iyo kuwa badan oo caalam ka socda, isagoo oo diiday in maamulka Jubbaland uu ku adkaystay inuu ka qabanayo doorasho. Dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa xildhibaanada siyaasiyiin iyo weliba ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wasiirka amniga ayaa lasoo warinayaa in ay doonayso in dagaal siyaasadeed ay la gasho hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, laakiin waxa uu taageero weyn ka helayaa dowladda Imaaraadka Carabta iyo weliba hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo hadda jaanta isla heleen markii mucaarad u noqday, iyo weliba xildhibaano iyo weliba siyaasiyiin oo ay kumid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Cali Kheyre iyo siyaasiyiin caan ah, iyadoo la sheegayo inay ku garabsanayaan in doorasho uu ka qabsado maamulka Jubbaland. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ayaa horboodayay mucaaradka ku sugan caasimadda, waxaana la sheegayaa in maalmihii ugu dambeeyey saacadii lasoo dhaafay kulamo waaweyn ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Waxaana la sheegayaa in ay khadka telefoonka ku hadleen mucaaradka Soomaaliya oo ay ka mid yihiin Siciid Deni, Sheekh Shariif iyo weliba madaxweynaha Jubbaland, oo ay isku afkarteen inay ku garabsiiyaan madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Madoobe in doorasho uu ka qabsado halkaasi. Haddii Axmed Madoobe doorasho uu qabsado, waxay ka dhigan tahay in guud ahaanba hamigii madaxweyne Xasan Maxamuud ahaa in deegaanadaasi uu ku hirgeliyo doorasho qof iyo cod in uu gaabis ku yimi. Laakiin waxaa la sheegayaa in dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa wasiirka amniga iyo ra'iisul Soomaaliya in gobolkaasi Gedo ay ka faramaroojinayso madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Dowladdii hogaamin jiray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa horey uga faramaroojisay hogaamiyaha Jubbaland gobolkaasi Gedo. Kadib waxaa dib loogu soo celiyey markii la doortay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud, iyadoo muddooyin ka badan ay isla shaqeynayeenna way kala boodeen, waxaana mucaaradka safka uu kasoo jeestay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe.